Dufcaddii 14aad oo ka kooban kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, tiradooduna ahayd 160 arday, ayaa maanta ka qalin jabiyey jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadii qalinjabinta oo ka qabsoontay howlka jaamacadda Nugaal kasoo qayb galay barasabka gobolka Sool, maayar ku-xigeenka degmada Laascanood, gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal, cuqaal, isimo iyo marti sharaf tiro badan. Gudoomiyaha jaamacadda Nugaal ayaa hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran usoo jeediyey ardaydaasi.
Waxaan u qalin jabinaynaa inaan wax soo kordhinno, inaynaan korsaar noqonin, in aqoontu ay dhaafto hallay shaqaaleeyo. Hambalyo, waxaa laydin guddoonsiiyey digriigii koowaad ee aqoonta waxbarasho oo 4 sano aad soo wadeen laamaha kala duwan ee cilmiga aad barateen. Allah idinku anfaco.
Cuqaal, waxgarad, ganacsato, qurba jooga ayaa hambalyo u diray ardaydan maanta qalin jabisay. Sidoo kale ardayda maanta qalin jabisay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaamacadda Nugaal, maamul iyo macallimiin iyo howlwadanadeeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinteena sharafta badan oo halkana soo gaadhsiiyey, hiil iyo hooba nala garab taagnaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahadcelin ballaaran hawada u marinayaa maamulka jaamacadda 4taas sano ee aan jaamacadda dhiganayey inaan ku dhiganayay iyadoo Burco layga keenay si scholar ah.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool Axmed Awga, maayar ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa duco, hambalyo iyo dardaaran u diray ardaydan maanta qalin jabisay.
Waxaan leeyahay ardada hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dufcadda 14aad ee jaamacadda Nugaal maanta ka qalin jabinaysa.
Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Nugaal, maamulkeeda, macallimiinteeda oo maanta halkan kusoo bandhigay midhaha quruxda badan ee aanu markhaatiga u nahay. Ugu horreyn waxaan Ilaahay uga baryayaa cilmiga ardaydu baratay oo halkan maanta lagu soo bandhigay inuu Ilaahay uga dhigo cilmi naafica.
Waxaan si gaar ah iyaga ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebisay oo maanta halkan xafladooda loo yimid. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmigaasi inuu noqdo mid aad idinkuna isku anfacdaan, ummaddana ku anfacdaan, dalkana ku anfacdaan, naftiinana ku anfacdaan. Tan madaxweyne Siilaanyaa dhisay aynu hadeer taagannahay oo xisbiga Kulmiyaa maalintuu dhisayey, ma Somaliland ba wax noo dhisaa lahaydeen? Maantana waa idinkaa ku qalin jebinaya. Taa haddeerna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne haddeer jooga, dhisay, nus milyuun dollar baa ku baxay. Insha Allah sanadka dambena waad ku qalin jebin doontaan.
Inaan maanta ka soo qayb galo difcaddii 14aad oo ka qalin jebinaysa Nugaal University oo laga soo sheekeeyey taariikhdeeda, hablo iyo gabdhaba, waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.